Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa maanta weerar adduunyada ka yaabiyey waxa uu ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana weerarkaasi ay ku dileen dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof, iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay dhanka Israa'iil 800. Haddaba wararkii ugu dambeeyey la xidhiidha weerarkaasi uu qaaday saaka ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, si wax badan aanu uga ogaano waxyaabihii ka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishanka Saab. Maxamed, maxay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha weerarka ururka Xamaas uu qaaday?
Waad mahadsantay, Maxamed Cabdi Boosh. Runtii saaka ururka Xamaas weerar lama filaana oo runtii adduun ka yaabiyey uu ku qaaday Israa'iil, isagoo saacadii u horreeyey ama 30kii mir ugu horreeyey dagaalkaba ay Israa'iil ku rideen in ka badan 500 oo gantaal oo qaarkood ku dhaceen deegaamada bariga Israa'iil, halka qaarkoodna gaadheen ilaa deegaamada ku yaalla waqooyiga oo ay ugu fogtahay ama ugu jeeso magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Xamaas ayaa gudaha u galay Israa'iil, iyaga oo masaafo aada u dheer mataqaanaa socday, isla markaana magaalooyin badan oo Israa'iila weeraray, qaarkoodna godoomiyey, halka sidoo kale ay saldhigyo boolis ama saldhigyo ciidamada Israa'iil leeyihiin ay weerareen, iyagoo halkaasi ku qabsaday ama gaadiid tiknika oo mataqana Israa'iil ahayn ku gubay, qaarna ku qabsaday, sidoo kale maxaabiis kala kusoo qabsaday. Marka wararka ugu dambeeyey ee imika waxay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay weerarka ay Xamaas ku qaadeen Israa'iil ay gaadhayso ugu yaraan ilaa 100 qof, siday sheegayaan hay'adaha caafimaadka ee ama saxaafadda Israa'iil qorayso, halka dhaawacuna yahay ilaa 800 oo qof ka badan yahay, iyada oo ay wararku sheegayaan in marba mar ka dambeysa dhimashada iyo dhaawac ay soo tarayaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil lafteedu maanta ay shirar yeesheen, iyadoo ay sheegeen inay samayn doonaan jawaab celin ay ka argoosanayaan weerarkaasi, waxayna duqeymo kala duwan ka fuliyeen deegaamada Marinka Qasa, iyadoo la sheegay in halkaa diyaaradaha duqeymaha Israa'iil sameeyeyna ay ku dileen dad badan oo Falastiiniina oo qiyaastii ilaa 200 halka dhaawac intaa ka badan yahay. Marka runtii khasaaruhu wuu soo taraya laba dhinacba, iyadoo Xamaasna ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid bilow ah oo loogu talagalay in lagu xoreeyo dhulka Falastiin ee Israa'iil xoog ku haysto, sidoo kale lagu hiilinayo Masjidka Aqsa oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan xagga Islaamka. Runtii marka waa weerar adduunka oo dhani waa aad u hadalhayo, saxaafadda adduunka aad uga hadlayso, dalalka adduunka hadlayaan. Marka waa weerar indhaha caalamka ku cusub oo runtii aan aada loo filayn, waana weerar la sheegayo inuu fashiliyey sirdoonkii Israa'iil oo ay ogaan kari waayeen in Xamaas ay qorsheynay weerar baaxadda iyo awooddaas leh, oo runtii siduu u dhigan yahay aan ahayn mid mar quraata la qaaday, hase yeeshee uu yahay mid qorshihiisu muddo soo socday, isla markaana loogu talagalay in maanta uu bilaabmo. Marka waa wararku waxay sheegayaan in khasaaruhu aad badan yahay. Sidoo kale waxay sheegayaan in Israa'iil gebigeegaba la xidhay oo gashay lockdown. Goobihii waxbarashada oo dhan dalka oo dhan Israa'iil waa la fasaxay. Sidoo kale duulimaadyadu la joojiyey. Shirkadihii waaweynaaye adduunka ee duulimaadyadu, sida shirkadda diyaaradaha Jarmalka ee Lufthansa oo kale, waxay sheegeen inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tageen Israa'iil iyo kaga imanayeen. Goobihii ciyaaraha oo tartamadii ciyaaraha ee garoomada ugu ciyaar jireen baa la joojiyey. Dhaqdhaqaaqii dadka, gaar ahaan deegaamada ku yaala bariga Israa'iil oo dhan baa la joojiyey. Waxay ciidamada Israa'iil sheegayaan in deegaamada u dhow xadka Falastiin ama meelaha ay Falastiin weerareen oo dhan dadka loo sheegay inay guryaha ku ekaadaan, maadaama ay weli jiraan ilaa 20 goobood ama ilaa in ka badan 20 goobood ay ciidamada Israa'iil sheegeen inay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Xamaas ee gudaha u gala Israa'iil, iyada oo dadkii weli meelaha ugu badan ee Israa'iil Xamaas ay weerarna ay tahay deegaamadii dhulkii lagu deegaameeyey dadka Yuhuudda ama Israa'iilta lagu deegaameeyey, oo runtii ay dagaalada Xamaas gudaha u galeen. Marka weli dagaal ku socdaa. Marka laga yimaado dagaalkan tooska ahee mataqaanaa u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waxaa kale oo jira iyaguna duqeymihii dhinaca cirka ahaa oo runtii Xamaasna ay weerar qaadayaan, iyadoo Xamaas weerarka uu ahaa mid saddex jiha, mid xagga cirka, dhulka iyo badda. Waxaa la yaab leh, Israa'iil dagaalada Xamaas diyaarado ma haystaan, see u qaadi karaan weerar cirka? Waxaa la arkay muuqaaladu muuqaalo soo sawirayeen in dagaalyada Xamaas oo runtii baarashuud intay kaga tallaabeen shabagii xad lagu xidhay ku xidhnaa gudaha ugu daadanaya magaalooyinka Israa'iil. Marka waa weerar runtii Israa'iil aad uga yaabiyey, argagax badan ku abuuray, cabsi badan geliyey, ilaa iminkana khasaarihiisa uu soo tarayo.
Waa hagaag. Hogaamiyaasha dunida ayaa siyaabo kala duwan weerarkani uga hadlay, bal sideebaa weerarkani looga falceliyey?
Runtii adduunku aad buu uga hadlay, saxaafadda adduunka haday tahay iyo dalalka adduunkaba iyo hogaamiyaasha caalamkaba aad bay weerarkan uga hadleen. Markaa saddex qaybood bay u kala qaybsameen dalalka adduunku iyo madaxdooduba. Waa qaar taageeray Israa'iil oo runtii taageero xoogan muujiyey, iyo qaar taageeray howlgalka ururka Xamaas.
Oo iyagu eedda saaray Israa'iil, iyo dalal iyaguna qaatay tallaabo ah ama jawaabo ah dhexdhexaadnimo ah. Dalalka reer galbeedka o dhan uu Maraykanka ugu horeeyo, dalalkan xubnaha ka NATO badankooda, dalalkan ku yaala bar galbeedka Yurub oo dhan sida Ingiriiska, Faransiiska, dalalkaas oo dhan, Hindiya oo iyadna Asia, dhammaantood waxay aada u taageereen Israa'iil oo ay sheegeen in Xamaas ay kusoo qaadeen weerar gardarraa, isla markaana ay Israa'iil ku taageerayaan xaqa u leedahay isdifaacdo. Waxaa kaloo jira Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada isna hadlay, aad buu weerarkan u cambaareeyey ay Xamaas ku qaaday, isagoo soo ka dhinacda ugu baaqay in isdejiyaan. Dhinaca kale, dalalka mataqaanaa Ruushka, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, dalalkaasi iyaguna waxay qaateen go'aamo dhexdhexaad ahoo mataqaana dhinacna iyagoona mataqaana cambaarinin ayay waxay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo oo runtii miiska wadahadalka arrintaas sida lagu dhameeyo oo si looga fogaado khasaaraha soo gaara dadka shacabka ah. Masar oo kale ayaduna kamid ah dalalka iyaguna go'aanka dhexdhexaad qaatay. Dalalka Iiraan iyo mataqaanaa Kuwait iyo Qatar iyo xukuumadda Falastiin oo runtii iyaduna dee ururka Xamaas aynay isku mowqif ahayn, runtii iyaguna aad bay u taageereen howlgalka ay Xamaas sameeyeen, waxaanay ku sababeeyeen in howlgalkaas uu ka dhashay xadgudubyada iyo dilalka joogtada Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiin. Marka waxayna sheegeen in dagaalkaas sii socon doono ilaa iyo inta Falastiiniyiintu ay faraha ka qaadayaan, Israa'iiliyiintu faraha ka qaadayaan dhulka Israa'iil ka haystaan. Marka adduunka saas uga hadlay. Brazil oo kale oo iyaduna sanadkan hogaaminaysa madaxweynaha ah golaha ammaanka waxay ku baaqday in fadhi degdega golaha ammaanka iskugu yimaado oo la filayo inuu toddobaadkan ama Sabto Axad oo kale in fadhigaas uu yimaado, gaar ahaan waa fadhi xidhan oo dee arrinta lagaga hadlayo, iyadoo la filayo in fadhiga golaha ammaankuna dee runtii Israa'iil ama Xamaas uu ku cambaareeyo. Marka adduunku waxay u kala qaybsan yihiin dalalkaasi saddexda go'aan kala qaatay, qaar Israa'iil taageeray iyo qaar go'aamo dhexdhexaad qaatay oo baaq nabadeed jeedinaya, iyo qaar si toosa ula saftay Xamaas iyo howlgalka ay qaaday.
Dagaalkani waxaa la sheegay inuu ku beegan yahay 50 guuradii dagaalkii la odhan jiray Yom Kippur ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil sanadkii 1973-kii. Maxaa dagaalkan ururka Xamaas uu saa ka qaaday iyo dagaalkii berigaasi dhacay ay ka siman yihiin, ay wadaagi karaan?
Runtii waxaa lagu jiray bishan Oktoobar oo sanad guridii 50aad ee kasoo wareegtay dagaalkaas u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil. Waa dagaal bilaabmay 6dii Oktoobar sanadkii 1973-kii, 50 sano ayaa kasoo wareegay oo mataqaana xuskiisii lagu jiray. Dagaalkaa waxaa abaabulay oo weerarka qaaday dhinaca dalalka Carabta oo hormuud u yihiin Masar iyo Suuriya, wuxuuna ahaa dagaal san maanta oo kale si lama filaana oo qarsoodiyoon dee la ogeyn u bilaabmay buu ahaa. Dagaalkaasi Israa'iil aad baa lagu jebiyey dhul badan oo mataqaanaa ujeedadiisu wuxuu ahaa in dhulkii ay Israa'iil qabsatay dagaalkii 1967-kii, dhulkii Carabta ka qabsatay, in dib loogu soo qabsado, gaar ahaan Masar oo doonaysa dhul badan laga haystay inay soo ceshato. Runtii dagaalkaasi wuxuu sababay in ciidamada Israa'iil aada loogu jebiyo, iyada oo runtii dagaalkaas bahaysigiina uu guul badan usoo hooyey dalalkii Carabta iyo gaar ahaan Masar iyo Suuriya oo kale. Weliba Masar baa faa'iido badan ka heshay. Dagaalkaasi wuxuu sababay aakhir, inkastoo markii dambe markii Israa'iil ay taageero ka heshay Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ay deegaamo badan markaa laga qabsatay dib ugu qabsatay, aakhirkiina guushii waxaa loo hoyday dalalkii Carabta oo Masar ugu horeyso. Aakhirkiina dagaalkaasi waxaa ka dhashay heshiiskii loo yaqaanay Camp David Accord oo runtii heshiis wax badan ka bedelay ahaa xaaladdii markaa taagneed. Dagaalkan maantuna kaa aad buu ugu saansaan eegyahay. Xilli lagu soo beegay waa 50 sano kadib baa lagu soo beegay. Qaabkuu dhacay dagaalkaa hore iyo kan maantuna isku mid buu ahaa. Israa'iil may ogeyn, kana wuxuu ahaa mid la yaabo oo mataqaanaa Israa'iil dee aanay xog badan kasii hayn oo si lama filaan uun mataqaanaa loogu qaaday, Xamaas ugu qaaday. Marka natiijadiisu kaa hore waxaa ka dhashay heshiis nabadeed oo Camp David, heshiiskaa berigaa Falastiin Israa'iil kala seexdeen.
Masar iyo Israa'iil.
Masar iyo kii Masar iyo Iyo Israa'iil haa. Kanna waxaa la isweydiinayaa, maadaama oo dagaalka horta weli socdo, maxaa ka dhalan kara, natiijadu maxay noqon doontaa? Inkastoo Israa'iil ay aad ugu fadaxdooday oo runtii dee lagu eedeyn haddii tahay saxaafadoodii iyo mataqaanaa dadkii taageer ay leeyihiin, muxuu sirdoonka Israa'iil dagaalkan intaa la soo waday ee awooddaa leh ee baaxaddaa leh ee magaalooyinkii Israa'iil gudaha loogu galay ee maxaabiis Israa'iiliin oo ilaa sida Xamaas sheegayeen ilaa dhowr iyo kontona ay ku jiraan saraakiil ciidan ay inta gudihi Israa'iil laga soo qaatay qase la keenay, ilaa 100 qof dhinteen, 800 qof ku dhaawacmeen, ilaa Tel Aviv la duqeeyey, khasaaraha badan ee mataqaana maanta dhaqaale iyo dee maaliyadeed iyo ciidanba Israa'iil ku keenay, hawadii oo dhan xidhan tahay, duulimada la joojiyey, dalkii Israa'iil ka dhigay dal mataqaanaa maanta istaag ku jira oo mataqaana aan shaqaynin marka laga yimaado dhaqdhaqaaqa ciidamada.
Muxuu Israa'iil sirdoonkooda arrinta ogaadan waayeen? Waa arrimo kulleyba hadhow jawaabo ka dhalan doonaan oo mataqaanaa kulleyba baaritaan ka dhalan doonaan. Hase yeeshee waa laba dagaal oo aad isugu saansaan eeg. Kaa natiijadiisina waa la ogaa, kanna maadaama maanta bilow yahay natiijada lama saadaalin karo, inkasta oo Xamaas ay sheegeen in dagaalkan ay wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka xoreen dhulka Falastiin. Waxaa kaloo dagaalkan ku cusub, hogaamiyaha militariga ee Xamaas khudbad buu jeediyey markii uu dagaalku maanta bilaabmay. Wuxuu sheegay in dagaalkan uu ka dhashay gardarooyinka faraha badan iyo tacadiyada dhibaatooyinka Israa'iil ku hayso ee dhulka Falastiin, gaar ahaan masjidka barakeysan Al-Aqsa. Wuxuu ku baaqay dhammaanba dalalka Islaamka, ururada hubeysan ee Islaamka ah oo ay ugu horeeyaan ururka Xisbullah, sidoo kale ururada kale hubeysan ee ka jira mataqaanaa Falastiin gudaheega oo runtii Xamaas iyo yaro kala arduwan yihiin, in dhammaan loo midoobo dagaalkan lagula jiro Israa'iil. Waxaa kaloo dadka Carabta ee Israa'iil ku nool iyo dadka shicibka ee Falastiinta ugu baaqayguna inay hubka qaataan oo mataqaanaa iska dhiciyaan, in uu noqdo dagaalkani mid bilow u ah kacdoon laga soo horjeeda Israa'iil oo laga xoray dhulka Falastiin. Marka waa dagaal ay suurtagal tahay inuu mideeyo dhinacyadii kala duwanaa ee Falastiin. Waxaan ognahay Xamaas iyo xukuumadda Falastiin ama kooxdan ururkan la yidhahdo Al-Fatax aad buu kala aragti duwan yihiin. Hase yeeshee Maxamuud Cabaas oo ah madaxweynaha Falastiin oo runtii ururkan Al-Fataxna xubinka aad buu u taageeray howlgalkan Xamaas fuliyeen. Sidoo kale baaqan ay Xamaas jeedeen ah in wixii khilaaf ahaa jira meel laska dhigo oo Falastiinta ay mudoobaan, waa suurtagal inuu meel iskugu wada keeno oo markaa Falastiiniyiintu dhammaantood ay dhinac uga soo jeestaan dagaalkan. Waa dagaal dhaawac u keenaya Israa'iil, sumcaddeedana aad u dhaawacaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro, waxaana uu falanqeynayay weerarkii saaka ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.